Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaan aragnaa labadan haween oo ku sii socda guriga hortooda ku yaalla. Haweenayda dambe waxaa lagu magacaabaa Maama Khadra. Markii gurigan ay gelaysay, waa markeedii ugu dambaysay oo la arkay iyada oo nool. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen baariyaashu muuqaaladii kale ee ay duubtay CCTV-da inay dib u fiiriyaan. Waxaana ugu dambayntii gurigan laga shakisan yahay agtiisa yimaaday mootobajaaj. Mootobajaajtan markaan fiirinno waxaa la gelinayaa shaye aad iyo aad u culus. Balse arrintan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, ugu dambayntii maamada lagu magacaabo Maama Khadra meydkeeda ayaa la helay, waxaana meydkeeda laga helay meel qashinqub ah, iyada oo weliba aad iyo aad loo jarjaray, madaxeeda uun keliya ayaa laga soo reebay. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, waa kuma dilaagan arxanlaabaha ee maamadani qaabkaasi xanuunka badan lagu dilay? Su'aasha kale ee ugu muhiimsan ee aad isweydiin kartaan waxa weeyaan, maamadan in markaasi qaabkan loo dilay maxaa sababay? Sideese ugu dambayntii dilaaga lagu soo qaban doonaa? Qaabkeese kaamirooyinka wax walba ay u xalliyeen? Maxaase ugu dambayntii dilaaga lagu xukumay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin daawade, salluu cala alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh, haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliy saaxiibayaal. Maamadan qisadeenna aan ku soo qaadan doonno waxaa lagu magacaabaa Maama Khadra. Waxay ku nooleeday magaalada Qaahira ee waddanka Masar, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Alfuyuum Almasriya. Maamadan waxay dhashay lix canug. Lixda canugna dhammaantooda waa dad waaweyn oo waxaa jooga ilmihii iyadu ayeeyaday u heday. Xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 86 sano jir. Maamadan lixda canug ee iyadu ay dhashay waxaa markaasi iyadu ay aad ugu dhoweeday labadeeda canug ee ugu waaweyn, waxaana lagu kala magacaabaa Sayid iyo Saamiya. Waxayna la joogtaba xilliga dhacday ku dhacaysay oo iyadu ay deganeeday guriga wiilkeeda weyn ee lagu magacaabo Sayid, halka inanteeda Saamiyana maalintii dhowr jeer oo kala duwan ay gurigeeda tegi jirtay. Maamadan iyada oo da'daasi ku jirta weli way shaqaynaysay, waxayna meherad ganacsi ay ku leeday suuqa markaasi ku yaalla xaafaddeeda Fuyuum Almasriya. Waxyaabaha ay halkaasi ku gadi jirta waxaa ka mid ah cuntooyinka qudulduruuriga ee dadku si dheyli ay u isticmaalaan, caanaha, farmaajaha iyo waxyaabaha la midka ah. Iyadu waxay ahayd qof howlkar ah, waxaana la sheegay inay aad iyo aad u jeclaayeen dhammaanba ilmihii iyadu ay dhashay iyo ilmihii ayeeyaday u heeday iyo dadka xaafadda deggan iyo qaraabadeedaba. Waxaa la sheegay inay ahayd qof hooyo ah oo diinta aad iyo aad u jecel, waxayna aad u jecleeday dhegaysiga Qur'aanka Kariimka. Hooyadani sidaasi u wanaagsan mar un waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Maalintii taariikhdu ay ku beegnaaday bishii Oktoobar 11-keedii sannadkii 2021-dii, maamadan sida caadiga ah subaxdii way soo toostay, waxayna aaday mehraddeeda ganacsiga. Saacaddu markay ku beegneeday 11-ka subaxnimo meelaha amaba 11-ka aroornimo meelaha markay ku beegneeday, way soo baxday, waxayna timaaday guriga inanteeda weyn ee lagu magacaabo Saamiya. Sababtoo ah guriga inanteeda Saamiya mar walba way imaan jirtay, wayna ka quraaca jirtay, halkaa ayayna iyadu quraacdeeda ka qornaa jirtay. Sida caadiga ah markay quraacatay kadib way soo baxday mar kale, waxayna ku soo laabatay mehraddeeda ganacsiga. Maamadan lagu magacaabo Maama Khadra xilliyada galabtii oo kale markii la gaara, siiba 3da galabnimo meelaha markay soo dhowdahay, waxay iyada soo aadi jirtay guriga wiilkeeda weyn ee lagu magacaabo Sayid. Halkaa ayayna inta badan ka qaday jirtay, mararka qaarna waxay imaan jirtay guriga inanteeda Saamiya, laakiin qadada inta badan waxay imaan jirtay guriga wiilkeedaas weyn ee lagu magacaabo Sayid. Xaaladdeedu sidaa ayay ahaa jirtay, laakiin maalintan musiibada ay dhici doontaa marnaba guriga wiilkeeda qado uma soo dooninin. Balse maalintan markii xilligii qadada la gaaray.
oo weliba la gaaray xilligii ay imaan jirtay. Dhammaanba familka isma weydiinin maamada iyadu waxay la maqan tahay, sababtoo ah maalmaha qaar halkaa ay aadi jirtay, sidaa darteedana su'aasha qalbigooda way ka baxday, maba raadininba dhammaantooda. Sayid familkiisa iyo sidoo kale ilmihiisana xilligaa maba ku soo dhicinba hooyadooda Qadra in ay raadiyaan. Xilligii habeenkii markii la gaaray oo maamada ay imaan jirtay xilliyada maqribka kadib iyo meelaha, iyadu marnaba guriga ma imaanin. Wiilkeeda weyn ee lagu magacaabo Sayid hooyadiisa aad ayuu u jeclaaye. Sayid wuxuu bilaabay in uu weyddiiyo xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay, "Hooyo ma imaatay?" Waxay dhaheen, "Maya, hooyo Qadra ma imaanin." Ilmihiina waxay sheegeen maanta qadada xitaa inaysan imaanin. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey Sayid wuxuu bilaabay in uu wacaa nambarka walaashiisa Saamiya, wuxuuna yidhaahday, "Hooyo caaw weli ma imaanine, war ma ka haysaa? Ma gurigaaga ayay joogtaa?" Intaa kadibna Saamiya waxay tidhaahday, "Hooyo anigu waxaa igu dambaysay saaki markay iga quraacatay kadib, wakhtigaa wixii ka dambayna anigu dib dambe uma arkin." Markii warkaa loo sheegay, wuxuu bilaabay Sayid inuu aad u waraysto xaaskiisa iyo ilmihiisaba, "Hooyo maanta xilliga qadada guriga ma imaatay?" Waxayna dhammaantoodaba ay xaqiijiyeen xilligii qadada iyadu ay soo doono jirto hooyo Qadra marnaba inaysan guriga imaanin. Sayid oo aad u naxsan mar kale wuxuu wacay walaashiisa Saamiya, wuxuuna ku yidhaahday, "Hooyo, adigu ma hubtaa maanta xilliga qadada inay ku imaatay in kale?" Waxay tidhaahday, "Anigu xusuusteyda haddii aan dib u celiyo, hooyo waxaa igu dambaysay markii saacaddu ay ku dhoweeday 11-ka subaxnimo meelaha. Wakhtigaa ayay iga quraacatay, xilliyadii qadada iyadu ay imaa jirtay marnaba iima imaanin." Wakhtigaa wixii ka dambayna waxay bilaabeen Sayid iyo dhammaanba walaalihii kale ee Maama Qadra ay dhashay inay soo baxaan oo ay aadaan mehraddii ganacsiga. Halkaa markay tageenna waxaa loo sheegay saaki markii quraacda ay doonatay maamada siday u xirtay meeshan ilaa wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda inaysan imaanin. Waxayna dadku dhammaantoodaba isdhahayeen, weliba dadka suuqa la jooga, inay maamada xanuunsatay amaba ay mashquushay oo sida ay ku imaaweysay. Haddaba arrintan markii lagu soo baraarugay oo la ogaaday maamadu saaki ilaa iyo wakhtigaa wixii ka dambeeyey in aan dib damba loo arkin, waxay bilaabeen inay aad u baaraan oo xaafadda Alfuyuum Almasriya oo dhan ay ka baaraan. Qabarka maqnaashaheedana xaafadda oo dhan ayuu ku faafay, maadaama maamada xaafadda muddo dheer ay degganeeday, caanna ay ka heeday. Waxay bilaabeen dadkii xaafadda degganaa iyo dhammaanba qaraabadeedii iyo familka Maama Qadra inay aad u baadi goobaan. Waxay bilaabeen dadkii xaafadda degganaa si mutadawacnimo ah in ay u fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa inta u dhexaysa guriga Saamiya ilaa meheradda Maama Qadra inta u dhexaysa, inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Kaamirooyinka markii la fiiriyey intooda ugu badan waa laga waayay muuqaal markaasi caddaynaya Maama Qadra oo waddada maraysa. Laakiin gabadha lagu magacaabo Saamiya gurigeeda guri u dhow kaamira ku xiran waxay duubtay muuqaalkan, waana Maama Qadra oo u socota meheraddeeda ganacsiga. Muuqaal kalan waa la waayey, tixraac kale oo lagu sii sameeyana waa la waayey. Haddaba maadaama maqnaanshaha maamadani xaafadda oo dhan uu ku faafay, dadkii xaafadda degganaa qof ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, "Anigu waan arkay Maama Qadra, laakiinse saacaddu xilliga ahayd ma xasuustaa, laakiinse anigu waxaan xasuustaa iyadu in aan arkay wakhtiyadii duhurka wakhti ka horreeyey meelaha inaan arkay. Sida rasmigaan u xaqiijin karan waxay tahay duhurka ka hor iyadu in aan arkay, waxaana ku arkay," ayuu yidhaahday, "jid ka mid ah waddada xaafadda Alfayuum Almasriya." Qofkii ayaa waxaa laga codsaday jidka inuu geeyaa. Qofkii ka midka ah dadka xaafadda degganaa wuu baxay, wuxuuna markaas uu u soo waday familka Maama Qadri iyo dhammaanba dadkii baaritaanka waday jidkii asigu uu ku arkay Maama Qadra. Jidkii ayay tageen, waxayna bilaabeen dadkii oo dhan inay halkaa baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Jidkaa nasiib xumo kaamirooyinka ku xidhan way yaraayeen, laakiinse waxaa jirta kaamirad aad iyo aad wax u qabanaysa oo ku xidhan dukaan ku yaalla waddadaasi. Dukaankii markii la tegayna wuu xidhnaa. Maadaama dukaanku uu xidhnaa xilligaa, waxaa markaasi go'aan lagu gaaray.
Birri leh in la fiiriyey kaamirooyinka ku xihan dukaanka. Intaa kadibna baaritaankii way sii wadeen, mana laga niyad jebin, laakiinse wakhti dambe ayaa habeenkii lagu gaaray, sidaa ayaana lagu kala tegay. Balse habeenka Maama Qadra ilmaheedii iyo kuwii weliba ayeeyada u heeday dhammaanba dadkii qaraabada lahaa indhahooda iskuma qabanin, waxayna dhammaantoodaba ay isweydiinayeen su'aal ah: halkay aaddi hooya? Iyadu wax cadow ma lahayn, waxay ahayd qof qalbi wanaagsan. Hooyo halkay aadi kartaa? Yaa dili karaa? Su'aalaha waxay ahaayeen su'aala halxiraale ku reebay maankooda habeenkii. Ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii subaxa. Maalintani taariikhdu waxay tahay Oktoobar 12-keedii sannadkii 2021-da. Familka Maama Qadra markii ay tageen ninkii dukaanlaha ay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa oo aan kaa codsanaynaa in aad noo fiiriso kaamirooyinka ku xihan dukaankaaga." Ninkiina wuu u fiiriyey kaamirooyinka dukaanka ninkan ku xihan. Markii la fiiriyey, waxaa laga ogaaday arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maama Qadra waxay gashay dukaankaasi guri ka soo horjeeday. Muuqaalka ay duubtay CCTV-da wuxuu ahaa sidaan. Marka ugu horraysa waxaan aragnaa haweenay halkan fadhisa. Haweenayda halkan fadhisa waxay markaas iyadu ay la fadhisay halkan Maama Qadra. Markii aan fiirinno waxyar kadib, haweenaydii way soo istaagtay, waddada ayay iska fiirisay. Kadibna markay iska fiirisay Maama Qadra waxay ku tiraahda: "Waddada soo gooy." Waddada way soo geysay. Ugu dambayntiina haweenaydii gurigaas iska laheyd iyo Maama Qadra waxay galeen guriga. Gurigaanna wuxuu ka soo hor jeedaa dukaankan hadda kaamirada ay ku xidhan tahay. Haddaba haweenaydaas way yaqaanaan dadka xaafadda, waxaana loo yaqaannaa Kariima. Waa haweenay 55 sanno jir ah. Waxay dhashay saddex gabdhood un keliya. Haweenaydaas loo yaqaana Kariima waxay eeday qof single mother ah. Saddexdeedaas gabdhoodna laba ka mid waa la guursaday, waxaana guriga markaasi degganaa iyada iyo gabadheeda markaasi lagu magacaabo Duniya oo ah inanteeda ugu yar. Gabadheeda Duniyana waxay jirtay xilligaa dhacda ay dhacaysay da'da 17 sanno jirka. Haddaba muuqaalkan markay arkeen dadkii oo dhan oo ay ku baraarugeen, wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen Maama Qadra familkeeda iyo ilmaheedaba in ay deg deg markaasi ay u aadaan saldhigga booliska. Waxaana booliska warbixinta siiyey oo la hadlay Maama Qadra inankeedii weynaa ee lagu magacaabay Sayid. Sayid wuxuu sheegay hooyo Qadra shalay oo taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 11-keedii ayay qarsoontay. Wakhtigaa wixii ka dambayna dib dambe waa loo waayey. Baaritaanno xooggan oo aan samayn, ugu dambayntii hooya markii ugu dambaysa ee muuqaalkeeda la arka waxay gashay guri. Gurigaana waxaa iska leh haweenay lagu magacaabo Kariima. Maadaama booliska hadda baaritaankii wax looga iftiimiyey qaabka wax u dhaceen, waxay si deg deg ay u tageen guriga haweenaydii lagu magacaabay Kariima. Kariima markii gurigeeda la tagay, waxaa lagu bilaabay su'aalo in la weydiiye, waxaana lagu dhahay: "Haweenay lagu magacaabo Qadra ma taqaana adigu?" Intaa kadibna Kariima waxay ku jawaabtay jawaab aad iyo aad la yaab u leh. Waxay tidhaahday: "Anigu ma aqaano haweenaydaas lagu magacaabo Qadra." Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliskii dembibaarayaashaba in ay tusiyaan muuqaaladii ay dugtay CCTV-da. Xitaa haddii la tusiyey muuqaalada, iyadu way ku adkaysatay, waxayna tidhaahday: "Maya, anigu haweenaydaasi ma aqaano, mana aqaani." Waxaana markaan ka muuqday Kariima qalqal zaa'id ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay waraysi ay ka qaadaan Kariima inanteeda 17 sanno jirkee lagu magacaabo Duniya. Duniyana sida hooyadeeda si la mid ah ayay u inkirtay, waxayna tidhaahday: "Annagu haweenaydaas lagu magacaabo Qadra ee maqan ma naqaana," sidaa ay ku tidhaahday. Dabcan maadaama Kariima iyo inanteedaba hadalka ay ku adkaysanayaan, waxay bilaabeen baariyaashu labadooda in ay soo wadaan oo ay geeyaan qolka dembi baarista. Xitaa qolka dembi baarista haddii la geeyey, labadooda way ku adkaysteen hadalkii hore ay u sheegeen, waxayna dhaheen: "Annagu ma naqaanno haweenaydaas lagu magacaabo Qadra." Sidaa ayay ku adkaysteen. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen mar kale in ay dib ugu laabtaan kaamiradii ku xirnayday dukaanka. Markii kaamirada dib loo fiiriyey, waxaa markaasi laga fiiriyey muuqaaladii ay kaamirada dib u duubtay, waxaana la ogaaday Xilligii Maama Qadra ay qarsoomaysay 2 saac kadib guriga Kariima inay soo hor istaagtay mootobajaaj. Mootobajaajta markay soo hor istaagtayna waxaa la arki karaa Kariima iyo gabadheeda oo mootada saaraya shay aad iyo aad u culus. Waxay bilaabeen saraakiisha booliska mootobajaajtaasi taarkadii ku xirneed inay aad u fiiriyaan. Ugu dambayntiina way heleen mootobajaajtaas taarkadeeda, waxayna degdeg u waceen mootobajaajtaas darawalkeedii. Markii mootobajaajta darawalkeedii la wacay lana keenay qolka dembi baarista, su'aal ayaa laga weydiiyey maalintaa asigu markuu qaaday Kariimi gabadheeda waxyaabaha uu la kulmay. Mootobajaajlaha wuu hadlay, wuxuu yidhaahday: "Anigu maalintan waan qaaday Kariimi iyo gabadheedaba, waxayna ii sheegeen iyagu in aan aadi doonaa meesha qashinqubka ee magaalada bannaankeeda. Anigu sidaa ayaan ugu imaaday maadaama macaamiil ay ii ahaayeen. Laakiinse arrin aan aad iyo aad ula yaabay ayaa jirta," ayuu dhahay. Markii Kariimi iyo gabadheedaba iyagu mootada ay soo fuulayeen, waxay wateen jawaan aad iyo aad u weyn. Jawaankana wasaq badan ayaa ka muuqatay. Markii jawaanka mootada ay ii soo saareen, waxaan ku dhahay: "Waa maxay waxa soo uraya iyo waxa sidaan u weyn ee aad waddaan?" Waxay igu dhaheen: "Wan bakhtiyey ayaan markaasi annaga wadnaa, waxaana doonaynaa meesha qashinqubka ee magaalada bannaankeeda inaan ku soo tuurnaa." Anigu markaa maba ka sii shakinine, waxaan aadiyey meesha qashinqubka ee magaalada bannaankeeda. Maadaama wiilka mootobajaajlaha uu bixiyey macluumaad aad iyo aad muhiim u ah, waxay dembi baarayaashu ay ka codsadeen meesha qashinqubka ee asigu u aadiyey Kariimi gabadheedaba in uu geeyo baariyaasha. Halkii ayaana baariyaasha la geeyey. Halkii markii la tagay, jawaankii ayaa markaasi ay arkeenba. Jawaankii markii la kala furo, waxaa ku sii jiray go' aad iyo aad u weyn. Meeshii ayay aad iyo aad u sii kala fureen. Halkaana waxaa laga helay wax qalbi bini'aadam marnaba uusan xamili karin, waana in la helay hilibka Maama Qadra oo aad iyo aad loo jarjaray. Keliya waxaa laga soo reebay madaxeeda iyo qoorteeda, inta kale hilibkeedana waa la jarjaray. Dhab ahaantii wiilkeeda Sayid ilinta uu cisho waayey, asiga keligiis ayaana la tusiyey, dadka kalena waa loo diiday si markaasi qalbigooda loo ilaaliyo dadka kale. Sayid maadaama uu ahaa qofka curudku ah familka, asiga keligiis ayaa marka sidaa loo tusiyey. Xaqiiqadii Maama Qadra ilmaheedii oo dhan iyo dhammaanba ilmihii ayeeyada ay u helay iyo dad badan oo yaqiini Maama Qadra, markay dhacdadaa dhagahooda lagu dhibciyey, way xamili waayeen, wax walbana way rumaysan waayeen. Dhammaantoodana way la fajaceen waxa xanuunka badan leh ee Maama Qadra lagu sameeyey, maadaama ay aheeday qof aad u wanaagsan, cibaado badan, jecelna mar walba inay dhegaysato Qur'aanka Kariimka, waayo mar walba waxay jecleed oo iyadu jaanis ay hesho inay dhegaysato Qur'aanka Kariimka. Dadkii oo dhanna way ammaanayeen wanaaggeeda. Qofka bini'aadamkaana haddiiba uu wanaagsan yahay, adduunyada unuu ku wanaagsan yahay, dadka oo dhan way ammaanayaan. Maalinta uu dhintana aad iyo aad ay ugu murugoonayaan. Waana astaamihii ugu waaweynaa ee Maama Qadra lagu arkay. Allah u naxariista Maama Qadra. Dhab ahaantii waxay eeday qof aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaantiinana commentiga ugu soo duceeyey marxuumadda. Intaa kadibna baariyaashu tillaabada xigta ee ay qaadeen waxay helay marxuumadda madaxeedii in ay geeyaan meesha markaasi meydadka lagu baaraa. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii madaxeeda baaraysay in iyadu ay u dhimatay ceeji lagu dilay. Waxaa kaloo madaxeeda laga helay jug aad iyo aad u weyn iyo dhaawacyo aad u culus. Waxaana markaasi la sheegay madaxeedu in lagu dhuftay bir aad iyo aad u xooggan. Hadda maadaama wax walba la caddeeyey, Kariimi iyo gabadheeda mar kale waxaa la keenay qolka dembi baarista. Wax walbana way qiratay, waayo waxay ogaatay Kariima xaqiiqada dhabta ah. Waxayna ogaatay iyadu wiilka mootobajaajlaha wixii oo dhan in uu ka fashiliyey iyo muuqaaladii kaamirada ay tuubtay oo aan la inkiri karin. Kariima waxaa wax laga weydiiyey, waa maxay sababtaad u dishay maamada miskiinta ah? Waxay ka sheekaysay sabab aad iyo aad la yaab u leh. Kariima hadalkeeda waxay ku bilowday, anigu waxay tidhaahday waxaan iska ahaa hooyo single mother ah. Intaana waxaa ii dheer inaan ahaa qof shiid ah oo waxba aan haysanin.
Maalintii haddii aan helo nasiib ayaan leeyahay wax dabka aan ku shidanno aniga gabadhayda Duniya. Gabdhahayga laba ka mid waa la guursaday, halka Duniyana ay ahayd qof la soo doontay. Arooskeedana waxaa ka dhinnaa maalmo yar. Arooska gabadhaydan wax aan ku tabarruca ma haysanin. Iska daayo inaan arooska gabadhayda aan wax ku deeqee, ee wax dabka aan ku shita ayaanba haysanin. Anigu waan fikirayey, sidii lacag aan ku heli lahaa ayaana ka fikirayey. Maalmaha oo dhan aniga oo sidaa fikir ugu jira, waxaan anigu aan arkay Maama Qadra. Laakiinse Maama Qadra wakhti hore ayaan isbarannay. Mar walba iyadu waxay soo hormartaa waddada markaasi xaafaddayda agteeda ah. Halkaa markay soo martana way i salaantaa, aniguna salaanta waan ka qaadaa. Sidaa ayaan ugu dambayntii isku barannay. Anigu waxaan ogaaday Maama Qadra inay tahay qof lacag badan haysataa. Waxaana sidoo kale anigu aan xaqiijiyey iyadu qoorteeda iyo dhagaheedaba inay ku jiraan dahab qaali ah. Waxaana anigu aan arkay dhowr jeer oo dukaankeeda aan ugu tagay, iyo iyadoo dhowr jeer oo weysqaadanaysa aan xaqiijiyeyba in dhagaheeda iyo qoorteedaba ay ku jiraan dahabkaa aadka u badan ee weliba qaaliga ah. Waxaana go'aan ugu dambayntii aan ku gaaray anigu in aan ka takhalluso maamadaas si aan dahabka ugu qaato. Fikraddaana waxay ahayd fikrad shayddaannimo oo aniga igu soo dhacday. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Oktoobar 11-keeda, anigu waxaan fadhiistay jardiinka ka soo hor jeeda gurigayga. Jardiinkaana sababtaan u fadhiistay waxay eeday Maama Qadra markii waddada ay soo martay inaan gurigayga aan keeno. Ugu dambayntiina anigu waan aqaanay rutiinkeeda iyo jadwalkeeda iyo xilliga waddada ay soo martee. Waxaa la soo gaaray markii iyadu waddada ay soo maraysay, waxayna xilligaa ay ku sii socotay dukaankeeda. Anigu waddada ayaan fadhiyey, waan salaamay, iyadana salaanta way iga qaaday, way degdegsaneeday. Kadibna waxaan ku dhahay, "Maama Qadra, kaalay." Way ii timaada. Waxaan ku dhahay, "Fadhiisa marka hore." Way fadhiisatay iyadoo ii xushmaynaysaa. Waxaan ku dhahay, "Maama Qadra, maanta hal arrin ayaan kaa codsanayaa. Maadaama anigii adiga muddo aan isnaqaanno, waxaan kaa codsanayaa in adigu gurigayga maanta aad timaado oo aniga halkaa aan kugu casuuma." Waxay igu tidhaahday, "Hadda anigu diyaar ma ihi oo dukaan ayaa iga xiran, fadlan mar kale nooga dhig." Waxaan ku dhahay, "Ugu yaraan haddii aad degdegsan tahay, casuumaadda maalin kale ayaan kaaga dhigayaa ee koob shaah xitaa gurigayga kaale ka cab." Way iga aqbashay iyadoo arrintaa aad u dhibsanaysa, sababtoo ah way degdegsaneeday oo dukaan ayaa ka xirnaa. Gurigaygana sidaa ayay markaasi ku imaatay. Markii gurigayga ay soo gashay kadib, anigu waxaa ii diyaarsanaa kaniiniga hurdada oo dhowr xamba ah. Kaniiniga hurdada ayaan markaasi soo qaatay, waxaana kaniiniga hurdada aan ku shubay koobkii shaahiga ay ku cabileeday. Kadibna shaahigii ayaan sidaa ugu kor shubay. Markii sidaa aan sameeyey, Maama Qadra shaahigii ayay cabtay. Wax yar kadibna hurdo ayay la dhacday. Markii hurdada ay la dhacday kadibna bir xooggan ayaan soo qaatay, waan ku dhuftay, madaxa ayaa ugu dhuftay. Birtii ayaan ku celceliyey ilaa markaas ay ka nafbaxdo ayaan ku waday. Intaa kadibna baangada iyo mindiyaal xooggan ayaa ii diyaarsanaaye. Waxaan bilaabay inaan maamada meydkeeda aan jarjaro. Gabadhayda ayaana guriga ugu dambayntii timaaday. Gabadhaydana wax walba waan u sheegay. Markii maamada hilibkeeda sidaa aan u jarjarnay anigii gabadhayda, dahabkii iyo waxyaabaha oo dhanna qoorteeda aan ka furtay, waxaan markaasi ku aruuriyey jawaan. Kadibna waxaan ku sii shubay go', waxaana wacannay anigii gabadhayda wiilkii mootobajaajlaha. Sidaa ayayna wax walba u dhaceen. Ujeedka ugu weyn ee aan u dilayna waxay ahayd dahabka in aan ka qaato, waana ka qaato oo yoolkaygii waan gaaray. Sidaa ayay sheegtay dabcan. Xaqiiqadii waa lala yaabay, waxaana dadka oo dhan ay la naxeen sababta la yaab kale dilkaasi arxandarrada ay u samaysay maamadan lagu magacaabo Kariima. Ugu dambayntiina taariikhdu markay eeday 21-dii Mey sannadkii 2022-da, Kariim iyo gabadheeda maxkamaddooda ayaa bilaamatay, waxaana maxkamadda Kariim ay ku xukuntay dil toogasho ah oo weliba daldalaad ah, halka gabadheedan lagu xukumay 15 sano xabsi ah. Sidaa ayaan ugu dambayntii lagu soo gebagabeeyey. Sayid aad iyo aad ayuu ugu mahadceliyey maxkamadda, wuxuuna maxkamadda markaasi u dhahay, "Hadda waan qanacsannahay, waxaana caddaalad heshay hooyaday." Waxaana maalintii la arkayey Kariima markii iyadu jeelka la keliyey inay aad u qaylinaysay.
Waxayna markaas iyadu ay ka xanaaqsaneed oo ay ka qaylinaysay xukunka la saaray. Balse Sayid aad iyo aad ayuu arrintaa kaga mahad celiyey maxkamadda, wuxuuna dhahay waan qanacsannahay xukunka la saaray islaanta. Daawade, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaa cibro qaadasho qisadan aan ka qaadan karnaa adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisadan aad ku daawatay? Maxaase kugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa Maama Qadra cadaaladdu way heshay? Insha Allah aragtidaada waxay kula tahay comment hoos inaga soo qor. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.